بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, waxaynu barnaamijkan kaga tala bixinaynaa kuna kala warqaadanaynaa oo ku falanqeynaynaa diyaarad kusii jeeday Garoowe oo dib loogu celiyey caasimadii qaranka ay kasoo duushay. Arrintaasi buuq bay dhalisay, sawaxan bay dhalisay, maato dumar mudaharaadaya oo qaylinaya, xildhibaano iyaga qudhoodu aan ka yaraysanaynin oo haweenka iyo maatada la mudaharaadayaynu baraha bulshada ku arkaynay. Waxa ay ka qaylinayaani waa maxay? Ma garbaa, ma gardaraa? Diyaarad shacab sida in arrimo siyaasadeed loo celiyo, iyada qudheeda waxbaan ka dhahaynaa, waa isdultaagaynaa, waa qiimeynaynaa. Shirka ay ku socdeen ee Garoowe ka furmi lahaa maalinta Isniinta ee berriyana kelmateyn baynu ka odhanaynaa. Puntland oo sheegtay diyaaraddii iyada qudheedu dhibanaha ahayd ee dib loo celiyey inay shatiga kala noqotayna dhib waxaynu ka dhahaynaa kelmateyn, tala yarna waa ku gunaanadaynaa.
مرحب مرحب يا
Ma jeceshahay waalidkaa inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Marka hore, dalka aynu joognaa waa dalka nin waliba siduu rabo u tallaabsanayo, nin waliba tuu rabo uu qorayo, nin waliba wuxuu rabo ku sheekaynayo, nin walibana tallaabadu doono qaadayo. Aan tusaale usoo qaata arrintaa. Siciidka hadda Garoowe ka taliyaa tallaabadu doonuu qaadaa markay dowladnimada Soomaaliya joogto. Wuxuu rabo oo qadafa oo dastuurka baxa oo dowladnimo burburin ah ayuu madal la soo istaagaa. Hadduu yahay gooni ogoosad oo uu garab siiyo iyo hadduu dowladda federaalka go'aamo ay shisheeye ka qaadatay ku difaaco shisheeyihii, intaba wax alla wuxuu rabuu sameeyaa. Subaxaa waxa la quman buu ku dhaqaaqaa. Celintan haddeer xildhibaanada la celiyey, celinno badan baa ka horreeyey. Siciid waxaa jirtay 2023-kii wafdi dhan oo Xamar ka soo socotay oo wasiiro lahayd, wasiiro ku-xigeenno ahayd, oo markaa weliba sasabo islahayd bal waanwaan iyo waxraadiya Garoowe u tagay, inuu yidhi maya, kama soo degaysaan Garoowe. Arrimahaas waa iska caadi oo qofku sharciga gacantuu ku qaataa, wuxuu rabuu sameeyaa, wuxuu rabana uu ku hadlaa. Dembi dhaca xisaab ma leh. Siyaasiga Soomaaliga ahi xeer ma qabto, xakamo ma laha, xuquuq ma dhowro, xayo iyo xishood ma laha. Waa intooda badan wax allaale waxay rabaan bay dhahaan, wax alla waxay rabaan bay dhooqaystaan. Dhacdadan maanta maxay tahay marka? Diyaaraddu waxay sitay dad rakaaba iyo xildhibaano, labaynu u kala qaadayna. Bulshada rayidka ah ee tigidkan lacagtooda kusoo goostay ee safarkooda iyagu ka mas-uulahoo qof rayidahoo Xamar ka dhoofay oo Garoowe ku socdo, gar iyo gardarro xeer la odhan karo in la celiyo iyo in la habsaamiyo iyo in xilligii arrivekiisa xitaa laga dib mariyo xaq looguma laha. Qofkaa shacabka ahi waa mageyno, mageynadaa shacabka in lagu ciyaaro, diyaaradda rakaabka shacabka siday in lagu madadaasho oo lagu ciyaaraa waa khalad iyo deelqaaf. Qoladan xildhibaanada ahee geediga ah ee faraha badanna ee meelaha ka qaylqaylinayana, marka horeba diyaarad rakaab siday baad cidhiidhiyateen. Hadday diyaarad ay leeyihiin wadan lahaayeen, ama ha la celiyo ama yaan la celin, arrimo kale iyo muraayado kale aynu u xidhan lahayn, si kale aynu u falanqayn lahayn. Laakiin xildhibaanadan geediga u ahaa Garoowe marka horeba diyaarad rakaab sida bay cidhiidhiyadeen. Xaggaa iiga durug iyo boos ma bannaan yahay iyo saddex nin baanu nahay tigid noo go iyo labaanu nahay bay awalba ahayd. Taa macnaheedu waxaa weeye xildhibaanada diyaarad aynu ku qiimayno oo nidhaahno diyaarad xildhibaana siday baa la celiyey meesha ma taalo. Waayo diyaaraddu rakaab bay siday, haween hadlayaynu arkayno oo cabanaya oo maato ah, waayeel dumar ahoo cabanayaynu arkayna. Arrintaas marka horta xildhibaanadu inagulama garnaqsan karaan diyaaradna siday baa la celiyey ee diyaarad rakaab Soomaaliyeed oo fara badan oo ay qeyb ka ahaayeen waday baa la celiyey. Maxaa loo celiyey? Weli dowladda federaalka kama hadal. Danta ay u celisay ma xildhibaanadan bay eersatay diyaaraddu?
Ma dan kalaa jira? Dowlad qundhay indho quraanjay leedahay oo waxa ay dowladda federaalka ee diyaaradda u celisay iyada inoo sheegi doonto. Taa intaasaan kaga tegay. Xildhibaanadan geedigaa baa yimid ee marna ka mudaharaadaya Xamar, marna Garowe mudaharaad la aadaya. Horta hoteeladii Xamar ee laga mudaharaadayey, ee video callka laga soo gelayey, ee saxaafadda la hortaagnaa uunbaa lagu bedelayaa intii oo Garowe ah. Shirkii ka socday airport, waxaan ku uri hotel airport iyo waxaan ku uri Jasiire ka socday, Xalane ka socday, shirarkii caasimadda ka socday uunbaa kooxda yari, kooxdii koox ka yar oo waax yar ah oo fallar yar oo in yaroo reer Garowe ah ama Puntland ka soo jeeda baa isku urursanaysa meesha la yidhaahdo Garowe, oo halkaas raba inay mikrofoonka ka soo hadhadlaan. Awalbana mikrofoonka waa ka hadlayeen, saxaafadda Xamar waa kaga hadlayeen. Maxaa soo kordhay marka? Shir baa laga tegay burburay, ka miisaan cuslaa ka Garowe la qabanqaabinayo. Maxaa soo kordhinaya? Hadday leeyihiin intayada reer Puntland baa gaar u faqaysana, halkanba waa wada joogteen. Intii xil haysay xildhibaano ahayd iyo intii xukuumad xilka haysay Puntlandba waa wada joogtay. Shacab talo loola noqonayo laleeyahay shacabka iyagaan la soo tashanaynaana ma jiro. Mageynadiisa iyo dhaqankiisa iyo rayidkiisa iyo ururadiisa iyo dowladda federaalka baa dowladu. Shir baa laga tegey, shirna waa la aaday. Maxaa la kordhiyey? Waxaa la kordhiyey anaa kuu sheegaya. Ma maqashay ninkii geela ka tegey ee geela kale u tegey? Tani magaceed buu kororsadaa baa leeyahay. Nin dhoobi ah ama qawsaar hadba saad u taqaano oo geel raaca oo reer geela kaga lacag qaato oo ama sanadkii qaalin sida caadiga ahayd Soomaalidu qaadan jirtay sanadkii uu qaalin qaataa, geelaasuu qawsaar u yahay. Maalinta dambe isxanaajiyaa, wuxuu yidhahdaa may geelan waan ka tegay anugu ma rabo, may lama dhaqmayo geelan, anugu ma raacayo geelan, wuu iska tegaya. Reer kale u tegayaa oo geelu dhahaya aan idiin raaco. Muxuu ninkaasu kororsaday? Kana qaalin buu ka qaadanaya, kaana qaalin buu ka qaadan jiray. Halka faa'iide ee uu kororsadaa waa faa'iido daaya, waa khasaaro oo wuxuu kororsadaa baa layidhi. Tani magaceed, hashanna magaceed, tanna magaceed. Geelu yaqaanina waa ka tegey, miduusan noqonna waa u tegey. Ninka mikrofoonkii Jasiire ka tegey iyo Xalane ee mikrofoon kala tegey, wiilal kale oo saxaafadda ka shaqeeya oo uusan la xidhiiri jirin uunba hebelo ii imo oo saxaafaddan, muxuu kororsaday ninkaas? Waxba lama kororsan. Tani magaceedii baa la kororsanaya. Qolada xildhibaanada ee anigu u cudur daari maayo oo Xamarna fowday la joogeen, Garowna fowday kula socdaan. Xamarna firimbi iyo miisas la fuulfuulo iyo life golo baarlamaan laga soo galo iyo dhaqan saqajaan iyo dhaqan jirri bay ka wadeen golaha intooda badan. Xaggan markay tagaanna saxaafadun baa laga soo qaylqaylinaya. Xukuumadda talada haysaana mandatekeedii waxbaa u hadhay, ilaahu ma habeenu hadho. Xukuumadda inta mandatekeedii uu validka yahay dee iyadaa dalka taladiisa haysa. Maalinta dalka taladiisu ku dhammaato, Xasan oon doorasho qabanin, garteed golaha la timaadee dalka inay anfacayso, samata bixinayso iyo in kale maalintaas la miisaamaya. Laakiin maanta xukuumaddu talay haysa, iyadaa taladii haysa, mudaxileedkeediina weli waa valid. Qolada xildhibaanada ah waxaan arkay oo kale la socday qolo kasoo jeeda waqooyi bariyo dhex gabgable baan arkayay. Rag loogu mahmaahay baa laga sheegay, sumalna matid, sumalkana matid, samayntana matid, adiga maxaa ku waalay? War ma looliyo way yidhaahdaan. Niyo ma loole, adigu sumalkana matid, sabeentana matid, maxaa ku waalay? Wuu dhex ordaa uun, wuu dhex ordaa uun, idaha iyo wananku dhex ordaa, qolona kuma tirsana. Marka qolaa arkayey waqooyi bari kasoo jeeda xildhibaano ahoo dameeri dhaan raacdaydiina uguma mahmaahi karo oo xoogaa xagxagashe iyo anshaxaan ilaalinaya, laakiin tallaabaday qaadayeen mid qurux badan ma ahayn. Niman Garowe kasoo jeeda oo Puntland kasoo jeeda, aan idhaahde Puntland kasoo jeeda oo siciidkoodii Puntland xukumayay faq hoosaad la leh, kuwa dhex firig firigle baan arkaya, dhex ordaya oo diyaaradda dhex ordaya, qardaday xoogsanayaan, dhididkaa iyo safarkaa iyo hirigirigtaasay xoogsanayaan. Waxay u yaqaanaan baan isleeyahay deegaan doorashadoodii inuu Garowe yahay weli. Weliba nin dhalinyaro ah oo ayaamahan ayaan horena lahaa goob doorashadayda waa meesha Ilaahay ka dhigo. Aad baan u dhaliilsanahay ninkaas, aad baan ula yaabanahay ninkaas aragtay gaabnaantiisa, walow ay ilaa saddex xubnood yihiin sidaan dareemayo, waa ilaa saddex xubnood inta halkaa u degdegle. Waagaag taa intaas aynu kaga nimaadno. Diidmadana diidma inay ka horreysay waa qeexnayoo dhaqanka iyo anshaxa siyaasiga Soomaaliyeedi inuu isagu isu muuqdo mooyaane macno kale ma qiimeeyo, maata ma qiimeeyo, Danyar ma qiimeeyo, shacab ma qiimeeyo, ganacsi ma qiimeeyo. Mar haddii labadaa qof iyagu isu muuqdaan, midba mid buu nijaas inoogu sheegayaa, wuxuu rabana waa samaynaya. Qodobkaan intaa kaga tago. Puntland baa waxay soo saartay warqad duulistii hawadeeda ay leedahay Daalo oo rakaabka khatar gelisay, waxaanu kala noqonnay shatigii ama laysankii baan kala noqonnay oo garoomada Puntland ma iman karto. Horta waxaa nasiib darro ah Puntland inay leedahay qaran baan saxaya, iyaduna qaldan tahay. Puntland markaan leeyahay Siciid Deni iyo Juxa iyo Ina Dirir iyo afarta midhe, waxaan ka hadlayaa mindida daabka haya meelaha ka qaylqayliyaan ka hadlaya, kama hadlayo dadweynaha reer Puntland. Ila Puntland marka la yidhahdo waa calan iyo dad iyo deegaan iyo dal iyo waxaasoo dhan bay noqonayaan. Markaan Puntland hadal hayo, Deni iyo kooxda garab ordaysaan ka hadlaya. Waxaa nasiib darraa inay leeyihiin qaran baanu saxaynaa oo wax qaldan baanu ka cabanaynaa, iyagiina ay shuruucdii dalka ku tumanayaan. Sharcigay ku tumanayaan waa maxay? Diyaarad ka haysata shati ganacsi dalka Soomaaliya ka haysata ayay qeyb ka mida dalkii Soomaaliya intay dhigteen kantarool ay leeyihiin kama soo degi kartid. Shatiga ay Puntland siinaysa waxaa ka weyn kay Soomaaliya ku joogto. Diyaaraddan waxay haysataa shati ganacsi ama laysan Soomaaliyeed bay haysataa. Garoomadii Soomaaliya ka shaqaysan lahaydna koox joogtaa u diiday. Maxay kaga duwan yihiin kuwa Jilib iyo Jamaame iyo Saakow iyo Salag la haysta? Qolada garoomada iyo dhulka haysataaba diyaaradihii bay ka mamnuuceen iyo ganacsigii iyo socodkii bulshada. Qoladan socodkii bulshaday mamnuuceen. Ma wax sixid baa diyaarad dhibano ahayd oo iyadu qudheedu dhibano u ahayd dowladda federaalka waxay noo soo celisay, maxaad noo soo celiseen lahayd, oo iyagu dhibano u ahayd dowladdii federaalka in xaggana laga dhangadeeyo? Qoladii soo celisayna waa u dhibane, qoladii laga soo celiyeyna waa u dhibane. Waana ganacsi Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baa ku ganacsanaysa oo diyaaradahan soo kiraysatay. Arrinta halkaa marka laga eego, waa halbaa geela cunto cabaado oo Siciid iyo kooxdiisu afkana waxay inaga leeyihiin waxbaan saxaynaa, sharciga kala dambeyn baan dhowraynaa, iyaguna dhowri maayaan. Markaad rabto in wax lagaaga daydana, dee adaa horta lagu horeeyaayo, ninkaad kabaha ka talanaysa kuwiisaa la eegaayo. Horta adugu waa inaad hanuunsan tahay oo hagaagsan tahay oo hilinka sharciga u hoggaansan tahay. Waxay ka mid tahay waxaan dhacdhacayaa nasiib darrooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta. Xilliyada doorashooyin haddii lasoo gaadhona, jahwareerka iyo silaca iyo saxariirka Soomaalida haysta iyo hubanti la'aanta dowladeed iyo doorasho iyo isxagxagashada iyo waxaas oo dhan xadhkahay goostaan. Dilaaliinta shisheeye iyo dowladaha shisheeye ee jawaanada lacagta iyo go'yaasha ku sida iyo waxaase xadhkahay goostaan, waa iska caadadeed. Waxaa samaynayana dad Soomaali u dirsatayna ma aha oo Soomaali u shaqaynaya, marar badan baan sheegaya, waa dad meel kale wax looga yeedhinayo. Bal ishaynu ku haynaynaa dowladda federaalka ee waxay ka tiraahdo diyaaraddan, waxay ku sababayso iyo kiiska ay gashay. Dib ayaynu ku ogaan doonaa. Fi amaanillah.